Musharax Cabdixaafid Cali Cabdi Xaraaro oo ka mid ah musharaxiinta xildhibaanada heer deegaana dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kana sharaxan xisbiga BB, gaar ahaana ka tartamaya degmada Gaashaamo ee gobolka Jarar, ayaa deeq isugu jirta daawooyin kala duwan, boco iyo sidoo kale marakanaacooyin gaadhsiiyey bulsho ku dhaqan qabalaha Coodanle ee ka tirsan degmada Gaashaamo ee gobolka Jarar, oo ay roobabkii lasoo dhaafay ee da'ay xoolihii ka saareen. Ugu horrayntiina waxaa halkaasi ka hadlay musharax Cabdixaafid Cali Cabdi Xaraaro, isagoona faahfaahin ka bixiyey deeqdan ay bixiyeen.
Waxaanu halkan soo gaadhsiinay qabalaha Coodanle oo ka tirsan degmada Gaashaamo deeq iskugu jirta dawadii xoolaha iyo dawadii caafimaadka iyo manakaneecooyin iyo biciir roobka. Deeqdaas oo anigoo ah musharax Cabdixaafid Cali Cabdi, kana sharaxan xisbiga BB ama xisbiga Barwaaqo, dadkan qabala Coodanle oo ah qabalaha u fog degmada Gaashaamo oo 96 kilomitir u jira, masiibadii roobku ay waxyeelo geysatay. Marka waxaan Ilaahay aan ugu mahadnaqaynaa, Ilaaha weyne waaxidka ee aan maxay tahay cid aan ku sababin maxay tahay masiibada meesha ka dhacday, laakiin khasaaro badan baa soo gaadhay oo xoolo badan baa ka baxay meesha, xoolo lagu qiyaasay 1200 oo neef, intaasoo qoysna way ku barakaceen. Marka waxaan maanta soo gaadhsiinay dawada xoolaha iyo dawada caafimaadka iyo manakaneecooyin iyo maxay tahay biciir roobka. Insha Allahu tacaala deeqda noqon mayso deeqdii ugu horreysay aanu keenno qabaleega. Anigoo ku hadlaya afka maxay tahay xisbiga BB iyo musharaxnimada maxay tahay musharaxiinta xisbiga BB degmada Gaashaamo, insha Allahu tacaala waxaan rajayn doonaa inaanu soo gaarsiino agab kale oo kala duwan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay odayaasha waxgaradka iyo haweenka qabalahaasi Coodanle degmada Gaashaamo, iyagoona u mahad celiyey musharax Cabdixaafid Cali Cabdi Xaraaro.
Xildhibaanka Cabdixaafid Cali Cabdi oo halkan galabta nagu soo booqday deegaanka Coodanle, isla markaana noo keenay deeq uu ka keenay isagu jeebkiisa oo isku jirta dhowr item. Xildhibaanku wuxuu noo keenay maraakineecooyin deegaanka ku filan oonu ka guddoonnay. Wuxuu noo keenay bacaha guryaha la saaro oo deegaanka intiisa badan gaadhay. Wuxuu noo keenay dawooda dadku isticmaalo, dawo caafimaad oo bilaadanka ah. Wuxuu noo keenay dawadii xoolaha. Intaba waa ka guddoonnay xildhibaanka, waan uga mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay xildhibaan, waad mahadsantahay 100%.
Halkan waxaanu haddii la idmaayo kaga guddoonnay oo na soo gaadhay xildhibaanka dawada deeqdaa uu sheegay ee marakaneecooyinka iyo daawada xoolaha iyo daawada dadka ah iyo bacaha roobka oo ugu talagalay dadkii halkan uu kaga warqaatay warkooda ku gaadhay ee roobka uu ku waxyeeleeyey, xoolaha ka waxyeeleeyey. Aad iyo aad baanu kaga mahad celinaynaa dareenka haddii la idmaayo uu la qaybsaday dadka ku tabaaloobay naxariistii da'day, waana ka guddoonnay.
Annagoo ah qabaleyga Coodanle, waxaannu halkan baaq uga diraynaa dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar iyo xusbiga Barwaaqo. Halkan waxaa ka dhacay masiibaa ka dhacday xoolaad. 14 qoys ayaa xooluhu ka baxeen. Waxaa ugu fara badnaa oo ugu lixaad weynaa reerka siddeedda qoysa ee aan neef u hadhay aanu jirin. Marka waxaannu dowladda ugu baaqaynaa iyo madaxweynaha dadka iyo ummadda haddii Alla kuriya aafadda xooluhu heshay in laga caawiyo oo laga soo caawiyo.
Xuseen Xirsi baa laydhahaa. Siddeed qoys waxu ahayd faamligayga, lix qoys oo kalena waa jiraan. Halkan waxaa nagu soo gaadhay caawimo uu xildhibaanku sido oo marakaneecooyin iyo dawooyin iyo bacaha guryaha ay ka kooban yihiin oo uu xildhibaanku noo keenay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waana u ducaynaynaa. Tabaalooyinkaana gaadhay wax waxtarkaa maanta ka horreeyo na soo gaadhay ma jiraan.
Deeqdaa xildhibaankuna soo gaarsiiyey ee kala duwan oo naguna soo gaarsiiyey annagoo joogna dadkii ma garanaysaa masiibadii roobabku ay ku heleen qabalaha Coodanle, aad iyo aad baan xildhibaanka uga mahad celinaynaa.
Anigoo ah Caashe Maxamed Abakor oo ka tirsan qabalayda degmada Gaashaamo, magaalada Coodanle, hooyooyinkeeda ka tirsan, waxaan salaamayaa xildhibaanka noo yimi, wixii uu deeq noo keenay, Cabdixaafid. Wixii uu deeq noo keenayna waanu ugu mahadnaqaynaa, waanu ku soo dhowaynaynaa.
Isugeyn horta marka hore 14 qoys weeye. Marka la isu geeyo siddeed qoys oo isku faamiliya iyo inta kale oo reero iyana teelteel ay ugu dhacday ah, 14-ka qoys baa waxyeeladu gaadhay. Waxyeeladaasi markaanu isu geynay guud ahaan waxa weeye Ilaa 1800 iyo weliba sanaati ayuu noqday adhiga meesha ku baxay. Waa qadar Ilaahay baa keenay. Maanta xusbigan uu ka xildhibaankan ka sharaxan mooyaane, cid kale oo nooga timi ama soo booqatay halka kan oo soo gaadhay deegaanka Coodanle oo arrintaa ka socoto maanaan arag. Isagana waan uga mahadnaqaynaa, Ilaahay baa mahad leh.
Ibraahim Faarax Macaan iyo MMTV, Burco.